Saasaa u kala gama, saasa laigu soo socdaba, waa iska horgeeyaa ku dhaa, gacanta gadaal gadaala u tuurano. Maxaa saas ka wadaa? Maxaa ii kala gamaysa? Ebel gacama ii qaadan jirin, waxaa rabaa kugu dhufanayay. Waa kibirta miyaa camal? Walaal sug baa ku dhahay, dusheeda ma ahanaa ku dhahay kawaan oo hilib lagu jarjaraayo. 90-kaba jug baa isisaa, haddaa kaa cad goosanaya. Way igu soo cararano, saa u socdaa ku dhahay halka.
Aye.
Seed may gelin, wallaahi wuu dhima lahay. Seed may gelin, laf may jibinin, hilib bay ka dhex baxday. Seedka inta maarkin hamboolaha bay kasii dhex baxday, halkaas bay kasoo taagantay. Ani wiilka dhiiggiis markaa arkaba waaba naxayba, calaacalo ii gala. Maalin dambe jid iima istaaganaa ku dhaha.
Kuma istaagayo, waad xanuujisay.
Abuu fiiri, 90-ka waaba wuu educate jiray dhag dhag. Hadda marka live markaa soo gala ama TikTok ama video soo dhigo, waxaa arkaa dad adiga iska keen neceb, waxay ugu naceen aan aqoonin dabeecadeeda aqoonin.
Waa jiraan, waa jiraan.
Aan aqoonin sida wiilkaas oo kale camal ee inaa live haddaa ku arki lahaa caadi uga silaa dadkaas, moogtahay.
Sheeko kalan ku hayaa nin xamaalinta maaragtay baabuurta ka dejisa raashinka ayaa waxaa jiray in magaalay joogeen. Midbaa xoog weynaa, kaas waxba muu xamaali jirin, kuwa soo xamaasha ayuu baad ka qaadi jiray. Wuxuu iska soo kici jiray galabnimadii oo kale. Raggii soo iyo qaar buu u dirsanaya basaasina, wuxuu ku leeyahay: "Hebel inta gaadhuu xamaalay iyo tiri, lacagtu qaatay iyo ogaada." Galabtuu iska soo kacay isagoo xaaji ah, wuu wada wacaya. Nin walba wuu ka wada adag yahay, mid walba lacag bunaya. Lacagtii halkaa bakhaarka ay sii dhig, waa loo dhigaya, kii u dhigi wuu wacaya. Mid baa ku jiray dhallinyaro ah oo caata ah, uu ka adkaatay, kiiba lacagtii meeshii dhigi waaye.
Haye. Kii waa inuu ku taataagsada, haye.
Wuu wacay Intuu soo kacay buu yidhi, "Lacagtii maada maanta waad shaqaysee?" "Waar wax yar baan shaqeeyey." "Xaggaa joogtaa?" "Guriga." Intaasuu sano ku qaaday, lacag ka qaaday, waa ka guriga ugu yimi. Isagoo xaafadiisa ciyaalkii la joogo ku bilaabay ninkii dig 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 dig. Ilaa ninkuu ka carari jiray, ciyaalkaaga iyo gabadhaadii haddii lagu hordilayo maad deynaysaa?
Khalaas.
Wuu baxay, wuu baxay.
Waa gemi ahaa ku dhaa, iyadoo weliba kuleel ah, qabow qabow waa lagu dhufinaa moo baash, iyadoo kuleel ah gemi isku tuska wax ka fiican mala.
Way maqlaysaa?
Soo dhawaaw.
Wuu baxay, guriguu galay, miduu soo qaatay, ilaa uma carari kare. Markuu soo galay uu ku bilaabay isna caluush ka geliya, ka taagay dam.
Hooyo.
Wuxuu yidhi
Adduunka qofka la ciilciila ugu dara, moogtahay.
Wuxuu ku leeyahay
Caadi uu kaaga soo go'ayaa wallaahi.
"Intaasoo sanaan kuu dulqaadanayay, ma gabadhaydaan ku aad igu hordilaysaa ayaad keentay inaad igu hordishay?" Dee waxaa la yidhi halkiiba dhakhtar loo qaado. Ninkii maalintii ugu dambeysay inuu cid wax ka qaado naafuba dee noqda, ka waran.
Khalaas.
Marka kibirka waa lagu jabaa.
Beemaa wallaahi.
Wallah.
Maalin waxaa dhacda, mataqaanaa, qofa iska faahfaahsaneen oo mar walba iyo afkay la soo gelgeli jiray baa anoo hooyaday ila socoto suuqa u socono, hooyaday baa gadaasheeda socdaaya, mogtahay. Anoo iska sii socdooba hooyaday weliba fiir dadka waxaa marka waalidkiisa socdo gabsaarka maarkin oo darafta saas ugu dhego, dadka hooyada jecel baa, mogtahay, haddaa weynaa daayara saas baa darafta ugu dhegaa daba socdaa. Marka markaas waa yaraa, markaas adiga ugu yaraan 9 jir camal ahaa, laakiin qofka aniga imaamaagayo oo xaafadeena qayb kale ka degan, laakiin isku xaafad mani, laakiin qayb kale u degan yahay, ma fahamtay? Meesha suuqa loo socda xaafadaas u degan yahay. Marka badanaa markaa suuqa usoo socda camal waa soo wareegan jiray, saana la ii foofoodeenoo qaracda ii gelin. Okay, maalin waxaa dhacday, maalin jimca galabteeda ee suuqa hooyo soo socotay. Maalin jimcana waa taqaanaa, iskuulka dugsiga kulli fasax waa. Habartee marka saas ugu dhegnaa, moogtaa, waa daba socday, waa isku ilaalinoyaabo. Anoo socdo intuu iga soo saas usoo maray buu jalaafo ii dhigay. Hooyadee baa ku kor dhacay, muku kor dhacay, saana la iisoo fiiri. "Hooyo, maxaa dhacay?" 15 bay iga gaartaa ku dhahay, hiidkii ugu dambeysay bay iga gaartay. Walaal, aan hooyaday markay ila socotay iyo qofa aniga wax igala dhexeeya dee ma kaftama, moogtahay. Kii idadaansan jiraan ka baqi jiro xaafadda, xataa gadaal kor intaa kasoo galaa ku dhaha, ama meesha u socdo wadadii xaafadooda eh intaan ka leexdaa meel kale ka bixi jiray. Hooyaday darteed baa wadada usoo raacay, denna jalaafo ii dhigay, 15 bay iga gaarta noo hiidka ii gaaray. Waa qabtee dhiila luxay maaragte baa intaa u qabtaa jihada dhanka lumiyano, teestana waa ku dhuftay.
Halkaas
Wallaahi
dhiiga waxaa uga soo qulqula mataqaanaahe, bismillah, bitacna waa laiska ahayno, dhiiga kasoo qulqula barti baa wallaah oo bila oo talaxa wadadaa mari jira, seef baa ku maray, seef maalintii dambe seef ilaa beligiis waa wareegi jiraa ku dhaaq, goolad baa soo geli jiray, rafaad baa geli jiray. Maalinta halkaas ku dhufto asiga dhan sida caano camal ah ugu weera xasas u luluxayne faraha layga qaado niyo baawa Waa waalidkaaga iyo qofka xiriirka la leedahay.
Meel saartay.
Iyo baaba, wallaahi beena maaha.
Wallaahi awood aa weligaa isku arkin baa isku arkaysaa ka waran.
War Taasaan beenahayn.
Wallaahi. Weligaa naag nin wadato ama nin naag wato ama wiil hooyadiis la socdo ama wiil aabihiis la socdo ama qof micnaha saaid iskugu kalsoon yihiin la socdo, weligaa haddaad dulminaysa ka leexo, ugooy. Maalin kale keligiis asoo ha qabo, uu kaa baqayaa, uu kaa cararayaa wallaahi. Laakiin maalintaa isku dadaansatid meel xun buu kugu dhufanaya, wallaahi been kuma sheegay.
Awey waa nooca.
Haa, bisinka.
Haddeer waxa dhacday haddeer bisha ku horeysay.
Waa midaas.
Waxaa jirtay laba wiiloo saaxiib aan ahayno. Mid baa wuxuu ahaa dhib miidhan, ninkaa wuu iska daba dhigtay. Kan kalena waa nin xoogo jiim buu sameeyay, moogta. Kan kalena waa nin caataa, laakiinse waxa kaarateega ayuu dhigtay. Waxaasuu 7 sano dhiganayay, wuxuu haystaa laba xidig oo xadhig, waxay dhahaan laba xidigood oo xadhiga xagga dagaalka ah.
Nin ku salaamo.
Kaa qaada buusada.
Soo dhow. Marka kan kale jiim.
Maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa, soo dhow saaxiib.
Xadaysaan?
Maasha Allah.
Fiicane.
Nin iyada waqtiga ku taana waxaa noo tahay 3dii habeenimo, salaada subax la eedaamay.
Salaada fiiri, salaada weli lama gaarin. Adiga salaada hadii lagu gaaro tuko walaal, maxaa qaldan?
Anaga xilli dambe ka wadna macallin xilliga.
Hay, salaad kumaanaa weydiini, meel muudka sigaysa salaanta kaa qaadnay, meel muudka Waxay doontaa ku ahaatay, kumaanaa weydiini.
Soo dhawaa. Maria.
Haddana degaba soo aragtaa.
Walaal.
Waad degi kartaa.
Caadi baa noogu fududaysay, khayr Allah ku siiyo, duca baa kugu sii darnay, tuum tuum, khayr Allah ku siiyo.
Aysaaba nine dadka inay waalan yihiin dad qaar moodaysaa.
Laba faataxo.
Maya, qofku markuu meel soo galo, salaanta lagaa qaado, sheekaa socota, muur baa lagada galaa, moogta. Waxa lagu leeyahay xilli dambe kuu tahay, maxaa dhacay?
Waa kaa qaadnay jee, waan kaa qaadnay saaxiib.
Waxaa dhacday.
Walaal, wuu iga naxayaa umaleynaa kaas. Laakiin isku fiiri, isku waqti manihin Muqdisho moogta. Aniga waxay noo tahay 2:39, ayagana waxay u tahay 9 saac iyo 39 daqiiqo, because hal saacadooda kala horeyna, isku waqti ba mama dhihinba saaxiib.
Waar 3:40 daqiiqo.
Hal saacadood dhanaaba kala horeynaabo.
Saacad baad ka sarreysa, 1:39 bayta.
What? Xagee joogtaa?
Anigu waa Jarmalka.
Jarmalka ayagaa naga horeeya dee. May. Dambeeyaan, yes.
Haa.
Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waxaasi Jarmalku saacad buu inaga horeeyaa, Ingiriiskuna 2 saacadood buu inaga dambeeyaa waan malaynaya. Laba midna saacad buu inaga dambeeyaa, midna
Haa, waa summerka le, waa qaboobaha, saacado badan la kala dambeeya. Summerka waa caadi, waa saacad saacad meelahaas.
Niyo game inaad dhiila iga haysaa. Ma ku qaadanaysa?
Cid baad asxaab baad la dheli lahayd.
Ugu qaadan lahaa inaan hore iska day. Dhankaaga aan kusoo safan lahaa.
Mida kale buuq saaxiib, luuqa kaa soo qabanaya lejan ku aaminsanahay.
Nin.
Amiin buufaa.
Haye walaal, haye haye, khayr ba ku
Adeerta qaar sharaf iyo karaama ku rajaynayna qaali.
Haye.
Nolow.
Sharaf
Cadowgaa u nolow. Gabadhin adeertay atay, cadowgaa u nolonaya.
Diyaar waa lejinaya.
Ayayna cadowgaa u nolonaya.
Thank you.
Aad baa ku sameeyay.
Hay saaxiib. Buufsade muddo ku jiraa maleynaa. Okay, ku salaamaya qalbi.
Warisi warisi welweli walbahaara ku haaye, warisi warisi. Sug ada qacmiga geersira. Warisi warisi walwali walbahaara ku haaye, warisi weli waa socotaa, warisi. Wow. Alla hooyoy, anoo $30,000 ama $40,000 liigu dhufta lacalla kaba soo qaad, walaahi TikTok inaan liigu sii arkeen inaa game dheyle iyo habarteeday ka tahay. Waxaa arkayaaba dad intii game wax loo ciyaaray 50 may $50,000 farta laga saaray, haddana soo taagay. Walaalayaal, anigaa ila yaabaysiin, 50,000 dad qaateen baaba TikTok live dheelayo, game ciyaarayo. Ani maxaaba soo qaataba meel kuna, meel 2 kuna, meel 5 kuna, isku dara bal 7,000 leeba aniga marooyaa gebigaygaba nolosheedaa ku dhaa. Nolosheeda 10,000 xataa maka qaban TikTok oo hal mar ah. Laakiin dad waxaa arkay 100,000 xataa lagu dhuftay, 5 bilood markay maqnaadaana soo noqonayo. Shanta bilood micnaha may soo laqeen, xaggay geeyeen? Waa yaabanahe yee bilaan. Inta nolosheeda maaragtay aad TikTok isticmaalayo, weliga allaheeyaa ku dhahay 10,000 oo isku dhegan weliga kama qaban. Ka sheekeeya. Dadna 50,000 oo kmiyaad, $50,000 inta may ku taalaa? Waa 1,000, 2,000, 10,000, 5,000, iskaba dheebo 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 dad qabteen baa haddana live soo taagan oo dhahayo game baaba ciyaareenaaba. Ka sheekeeya walaalayaal. Dadka ana unbay arkaan miyaa walaalayaalo? Kaaga sii dara, aniga markaa wax yar qabto saas baa u fadhiyaa asxaabteeda, wallahi waa gaarsiiyaa, masaakiin walbaa caawiyaa. Maxay kaaga dhamaatay markaa dhehaysiin walaal? Qof kastoo maskiin ah markaa arko $5,000 camal la siiyo, ugu yaraan $2,000 camal waa sadaqeeyaa. Fahantu? Xasan Daacad, soo dhawaaw. Laakiin waxaa arkayaa dad game loo ciyaarayo, 90-ka game ciyaarayo, ugu yaraan safetygooda ku dhaa luuqa waxa ugu jiro ugu yaraan 50, 60, 70 kuna ugu jirto. Saasay taana way sii dheelayaan. Laakiin aniga weliga alahay 7,000 camal aba qabta, meel oo 5,000 oo toos ah iyo meel 2,000 ah iyo meel 1,000 ah, 8,000 baba iska dheebo. Inta nolosha 10,000 xataa iskaba dheebo. Kawaran 20 jibaar ah dad qabteen lacag ba aniga waxay dhahayaan nini waa soo taagantahay, ma dharagtid huuba intaa dhiibaaya oo aaba ka badanba. Wallaahi oo bila oo talaahi hadda intii daawanaysa hadda ani aqoon lahaa laheedeen maaragte, wallaahi oo bila oo talaa waxa alisiiyo waa idin soo gaarsiilaa, waa iska gacan furana. Maarihi, soo dhawaaw qalbi. Alle maariisa ku sugorta. Maari inaa soo jiidaa jirto. Kaala kaala, xaggee joogtaa Maari? Maxaa private baa gashay? Sug adi Maarihi wajilaa kaale. Beentaa waayo puu, beenba maba sheegaani saaxiib, weligay been ma sheegin. Weli waa socotaa, war isii niyo. Qoftaa Masaray joogtaa baa lii dhahay, mana is aragno. War reer Masarow, gacan soo taaga. Masaraa joogaa, ii soo qora. Haddaa been ii sheegtaane, haddaa been ii sheegtaana iska jira. Ini waa taqaanaa kamanbabababa. Qaahiriyaa joogo. Weli waa socotaa, warisi. Wow, Suldaan.
Sultan in the building, waa ku salaam legend. Respect you. Legend, waa ku salaam saaxiib. Warisi warisi walwaliyo barbaarag waaye warisi warisi weli waa socotaa warisi. Salaan sare saaxiib, laakiin maalmahan gas baa i siisay, gas gas. Aniga maxaa ka what? Sug, qoraalka soo celiye. What qoraalka soo celiye? Maxay dhahdee? Aniga maxaa kaa caabiya walaashay? Maqaahiraa joogtaa?